Waxay leeyihiin Fircoon baaba Soomaali ahaa. Warseebu Soomaali ku ah? Waxay leeyihiin fir iyo cown waay. Coon ninka gaaban baa Soomaaliya lagu dhahaa, firkuna dadkii ka farcamay waay. Sidaas daraaddeed Fircoon kelimada lafteedaba Soomaali aba. Xagee loo socdaa mataqaana adiga?
Astakfirullah, sidii naloo waday, naloo waday ya ma haddana Fircoon baana geliseen. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, astaqfirullah, ilaah dembigeena dhaaf. Soomaali horta dhaqan waxaa leenahay oo adduun weynaha kala aan ka jirin, horena aan u jiri jirin. Soomaalida qofka wax aakhiradiisa u fiican, ilaa man raxim, qofuu Ilaah u naxariista mooyaane, adduunyadiisa u fiican, naftiisa u fiican, noloshiisa u macaan, u wanaagsan, Ilaah amarkiisa Soomaalidu ma arkaan, mana jecla xataa marka qaar. Dowladnimada noogama sokeyso Soomaalida inta loogu wada istaago, inqilaab lagu qabsado ama militarinimo lagu qabsado, sidii waagi Siyaad Barre lagu qabsado, wax ka sokay male. Yacni Soomaalida wanaag jeceyl Ilaah wuu ka madoobay. Ilaah aakhirada ha naga hadleen, Ilaah aakhirada ha naga hadleen. Waxaan ku keenay hadalkaasi inay Soomaalida dadku dad wanaag jecel, wax wanaagsan jeclaadaan, wax wanaagsan inayn ahayn. Hadda waayihii u dambeysay, hadda Fircoon aabana geliseen, nacuudu billahi, waayihii u dambeysay Carabaha laisku dhadhejinay. Qabiil kasta oo soo hadlay Carabu isla soo sawiray, qabiil kasto Caraba isla soo sawireen. Carabaana annaga kanana, annaga Carabaa galnaa. Waaya Carabi qiyaamo maxay kuu qabanay? Carab wax naar tagaaba Carabaa u badanba. Adiga qiyaamo Carab baa ku badbaadi, Carabaan ka dhashay, mayma qabrigaa ku badbaadi, waa garan waaye. Aakhire iyo markii la dhintaba iska daa, adduun markii la joogo Carabi maanta Maraykankaas iyo Yurubkaasa lagu qaatay oo adiga madow laga yaabaa sharci iyo baasboor inuu ku siiyaan, ku tixgeliyaaba yaaba dhici kartaba oo la xuquuq noqoto. Carar waa kaasaay. Bal dhul Carab ninkii tegey baa tegey, bal niman 50 qofood gaari oo sharci ka haysta sheega, waa kaas. Saas ee tahana waxaad la horta Carab qofkii yaqaana yaqaan. Annaga madowga ah, madowga waxay noo aaminsan yihiin, waxay naga aaminsan yihiin inta badan madow caddaan, madow caddaan yaa gaalada dhinacooda la sheegaa. Carabta adiga madowga waxay kaa aaminsan yihiin inaa addoonta. Annaga dhan waxay leeyihiin Bilaalba, aryaa Islaam, annaga dhan waxay leeyihiin Bilaal, awlaadu Bilaal. Carab besba Eshiyaanka xataa awlaadu Bilaal. Ha agtooda waxaa ka tahay akhas, yani addoon, yani dad ay addoonsan jireen oo u shaqayn jiray ayaga agtooda ka tahay. Saa ma aaminsanta? Waa un bay Carab Carab ahayd, qiimo lahayd, sharaf lahayd, qaayo lahayd, uu nebiga ka dhaliyay oo saxaabo ka yimaadeen oo diinta Carabi ku qoran tahay. Carab xataa kalaamka Carabiga in la barto waa min addiin, xataa shacairta diinta ka mid tahay, waa wax wanaagsan. Laakiin ashkhaastan oo luqadda Carabiga ku hadlayo maanta diintii dadka ayagaa ka hadlay. Axad oo min almashaa'iq oo safar ka soo galay aan arkaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Carabta maanta Soomaalida ay daba ordayaan, diyaaradaha markaa aragto markii la korayo si u xijaabin waa yaabays ah. Diyaaradda markii la koro suuli la galaa jiro diyaaradda gudaheeda, suuligaas waxay ka soo baxaan ayagoo buumooyin qabo iyo xabadka bis wax ku qabo bis ka soo baxaan. Waa qoftii dhammeed markay soo koraysa diyaaradda aad la yaabaysid qafiska wada qabtay. Dadka safar way arkeen. Carabi hadda ayagaa ma garanaysaay gaalo ku xamaalinayo, gaalo raac noqdo, baaba'ay. Carab maxay ku siiyaan? Mishaari ku siiyaan, baalka ku siiyaan. Carabaa la isku daba qurquri, haddana waa laga kaalaya oo qabiil qabiila laisku leynay, qabiil qabiila laiskugu faanay. Carab laisku daba qor, Fircoon waak, sheekh waa yaabayna geliseen. Haddana qabiil qabiilba anaa kaa, annagaa kaa badan, annagaa kaa badan. Waayihii dambena baraha bulshada waa ka socotay, annaga meeshaasa galnay, ir Samaalaan la dhahaa, haye soo booda, haye annagana waxaa weeye Ismaaciil Jabartiyaa galnay, haye soo booda, soo socda, haye annaga ka soo tagtay. Maamul goboleedya laiskugu faanay, Federaalka waa ka go'nay, inaga waa ka go'nay, kuwan waa ka go'nay, waa sii socdaan hadda, waa gogo'ayaan. Xaggeena loo wadaa marka? Marka muhiimadda waxay tahay qofka caqliga badan oo cilmiga badan oo gaayaha Ilaahay sii ugu dareemaya. Ruwaayadahan adduunka ka jira, gaar ahaan Soomaali ka socdo, ha ku waalan, ha ku waalan. Qof kasta oo Ilaah yaqaan oo rasuul yaqaan, hooye aabba ka dhigo. Weliba Soomaali waa istaqaanaayo. Maanta qofkaa saaxiib la tahay oo la seexatid, isku qabiil baa noqonin haddaad doontaane, kaasaa kaaga wanaagsan walaalka xataa. Ciddii taqaana taqaan. Isku xaq ma yihiin xagga diin. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo ayagaa kuu dhow, ayagana xuquuq weyn, laakiin xagga waxtarka laga hadlaya. Qof walba waxtar waxa kuu aada maanta haddaa fiiriso waa qof un shisheeye ah ee waxtar kuu leh. Wallah xaqiiqatan Soomaali waa istaqaanaa. Labada walaalaha maxkamadda wada saaran maanta, laba walaalaha maanta lakala qabanaya, laba walaal liajli limaada sidii la rabay iyo diinta ee rabtay iyo isku anfici la'yihin. Laba walaala islayne, laba walaala maxkamada taagan, dhaxalaa isku haystaa, isma arki karaan, isma salaamaan, islama waayo. Waxa weeyaan waa wada dhashaan, waa isku aabo isku hooyo hadii la rabo, waa isku aabo, waa ilmaadeer hadii la rabo, ma kala dheeraba adiga, waa tolki, waa qaraabadii wey. Ayagay ka dhex taaganta. Nin kastoo marka nin kaloo shisheeyo shaah la cabaa, nin kaloo shisheeyo jecel yahay, nin kaloo shisheeyo wax ka bixiya, kan kale urisaa loo saaray. Limaada? Lianna waxa lagu saaray waxa weeye xaqii walaalnimo meesha lama hayo, lama hayo. Soo ma garan? Marka saa daraaddeed qof kastow walaal ka dhigo oo hooyo aabba ka dhigo, qof kastoo Ilaah rasuul yaqaan, qur-aanka, diinta, naseexada kuu sheegayo oo diinta kugu magaranaysa guguulayo oo diinta magaranaysa kugu ababaynayo oo diinta markasta magaranaysa kugu tabantaabinayo, nakeen salaada, nakeen cishaha, nakeen maqribka, shaqeyso, cilmiga baro, kan baro, isweydaarsanaysaan hadallada wanaagsan, qofkaasaa walaal iyo hooyo aabba ku ah. Xaqiiqatan saas wey. Haddii walaalaha xuquuqda isla garanaysaan, isla jaanqaada, haddii kale naftiina kala badbaadiya. Maxaa saas u leeyahay? Leanna Soomaaliyaan garanaya waxa maxkamadahooda dhooban isdacweyna inta walaalo wey. Subxaan Allah, aniga xataa aad aan oola yaabay kelmadda. Midda kale waxaa aad iyo aad oola yaabay dad xaafad aan degnaa, aan u malaynaa dhowr sano, ninkaana gooniya u aqaan, ninkaana gooniya u aqaan, wallah dhowr sanana waa aqaani. Kaaga daran guryahooda waa iska soo horjeedaan, ilmahooda isma galaan, ayagana isma galaan. Waa daambo aan kasoo tagay yaa waxaa la yidhi labadaa nin walaalo waa iga dhadhici wayse. War dad walaalo waa la yaqaanaa, waa dad cunooyin isku darsanay, waa dad isbooqbooqani, waa dad isdhexgalay, in hebel in hebel dhahay. War kuwaan shuqulba iskuma laha. Waa inkir, waa diiday, ilaa labadooda mid ka mid uu ii sheegay inay walaalo yihiin. Waa walaala waxaa laga hadlayaa, jaarkii maaha, sheekada jaar maaha. Marka muhiimadda maxaa ula jeednaa? La kala go, walaalim lagu kala go, gobol gobol lagu kala go, qabiil qabiil lagu kala go, la kala carar, anaa kaalaan dheeraysan lagu laisku baabi'i, carabna geliseen, saa noo soo wadeen. Hadda Fircoona madaxa noo soo geliseen, saa noo soo Fircoona madaxa noo soo, xaggee noo wadaan marka? Subxaan Allah, xataa qofka wax oo ambiyada iyo nebiyadii iyo saxaabadii iyo kolley been waa sheegaysaan, meelahaas maana gelisaan. Adduunye markii la joogan hadda aakhirahaba noo dambeysay, wax un noo abtiriya. Kuwa qabiila Soomaaliya ka mid ah meel dhaxas xaflad intay dhigtaan kula aniga Hindiya galnaa. Hay, maxaa dhacay? Saqiir iyo kabiirba anaga timahena jilaac waay. Haye, xaggee gashaan? Hindiya galnaa kulaha. Kuwa Hindiya ma kaftani ka ma aqaan, meel xaflad oo iska jirta mee wax ka dhigta ma aqaan, mid Hindiya soo kaxeeyeen, alqabiila asoomaaliya, hadda magacooda ma sheegaa kulaha, alhindiya iya waxaa yar kuwan ma Hindiya naga aadeen. Malaha wax jira maba nihin asira, macnaa wax u dhismi la'aan hayba, wax jira maba nihin, wax isku keenkeenaan ahaa malayna, wax jira ma nihin miyaa? See wey, see wax u jiraan oo laisku wareeraba. Waa kuwa haddaad ahayd kuwana waxaa maqlay, waxaa galanaya dheheen, ii sheeg meesha maxaa weye dhul meeshan kuwa maxay ahayn macalin, maxaa kuwa meeshan oo ayagana gaala ah oo magac loo sheegay yaa galnan kulaha. Ee qof kastoo gaala galaa iyo hadduu yiri iyo wadamo shisheeyaa galaa iyo carabaa galnaa iyo haddii la yiri, marka wax isku keenkeenta unbaa iska een wax jirma, wax u dhismi la'aana malahe. Meelaha ka imaan aan kala aadno, wadanka waa hilaacina, aan ka kala cararno. Kuwana waxaa dhahay Kenyaati ana, kuwaas magacooda ma sheegay. Kuwana waxay dhahay ana Kenyaati ana, asalkeeni Kenyaati ahayn, Kenya aan walaalana. Ha Soomaaliya soo socda. Marka Kenyaati mee qabiil way tiriyeen, intaasoo qabiil, intaasoo qabiil, intaasoo qabiil, intaasoo qabiil, intaasoo qabiil. Markaas waa dhahay ma naga badantiin. Waxaasoo dhan isku soo duuduub, waa faan un bis, waa faan.
Qofay qabri la geli male, qofay qiyaamo la geli male, xitaa adduunya laisku anficin. Waatan aan idin leeyahay labada wadaha kala biibayda, adduunya xataa laisku anficin ee waa faan faan unbaa meesha lagu haya. Marka wax allaala wixii noo wanaagsan adduunkeena, aakhiradeena, iyo qofka noo wanaagsan iyo qofka noo naxariis badan iyo qofka kuu fiican, Soomaali ma taqaan. Ilaahina hana garansiiyo. Qof walba waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala qabaaisha Qur-aanku ku sheegay. Horta sideeda qabiilay qabyaalada jirto, sideedaba qofka qabiilkiisa inuu barto waa wax fiican wey. Meelaha ka soo jeeda qabiilkaada baro, laakiin qabyaalada wax xun wey, qabyaalada wax xun wey. Daa'iman dad waxaa jira marka qabiilka la sheesheegay, axad min mashaayikh xataa wuu sheesheega qabiilka, kommentiyada dad u qoraa jiro, sheekhan waa qabiiliist wey. Ma aha. Qofka qabiilkii inuu barto qabiilku kasoo jeedo, ree abtigiis, ree abihiis, laisku xidhiiriyo, laisku garto, waa wax fiican. Laakiin in lagu faano badnaan, in laisku faanfaano iyo waxaas iyo waxba sheegi mayso, waxba sheegi mayso. Wallahi inan waxba ku anficin. War xataa adduunka kartidaada isku anficin intaa aakhira la gaarinba. Marka afka ha hadal iyo faanfaan iyo meel lagu gaaraa male. Marka waxa weye qof walbo waxa weeyaan qabriga keligaa lagu dhigay, Ilaah hortiisana keligaa wax lagu weydiin, adduunkana maanta keligaa shaqaysani. Cid maanta koob shaah bilaash isku siinaysa ma jirto, soo mina garan. Marka waxa weeyaan waxaan hadday marba ku anficayn adduun iyo aakhiraba, sheegooda ha la iska dhigo, ha laisku garto, ha laisku barto, Ilaah laiskugu dhawaado, ha laisku xidhiiriyo, ha laisku booqdo, ha laiskula hadlo. Laakiin faanfaan yay gelin, yay gelin. Waa naxay muuqaalka marka arkay, waxaa iri Soomaali say noo wadeen ya waxaa weye say fircoon abana geliseen ba, say waadeen meel daran saa noo soo gelgelinayseen. Kii adduunka ugu xuma ilaahnimada sheegtay maana geliseen. Haddana fir kulaha waa ninka kulaha gaabka miyahaa coon may fir ha fir ha oo waa firkii, yani waa fir, waa Soomaali wey firkiisii iyo qofka firkiisii. Coonna waa kulaha, waa qofka coonka ah, coonna waaba Soomaali, waaba saxba. Marka wax darna isku keenkeentan wax jira ma waxaas, laakiin wax jira ma diiniina xataa wax jira ma. Fircoonna ma galno ani, Allah ka alla kulley fircoon ma gelin. Soomaalida kale hadday gala ayaga u taala. Ani Allah ka alla khayr iga jira, Allah idin baraka, Ilaah dembigeena dhaafo, meel fiican abtiriska Allah noo wada geli. Waa wareernay iyo nebiga meelaha ku shubanayo Allah na wada geliyo, waan jecelnahay, iyo wax kastoo wanaagsan Allah na geliyo. Qofkii abtiriskiis meel xun galanay dee dhib mala, waxaa tahay maanta unbaa tahay. Islaam hadduu Ilaah kaa dhigay nimco weyn ku shukri. Marka niyadda iyo kaaga jibi meel darna gashaa la yiri. Kuwa fadhi ku dir ku dooda mar hadda kahor mid baa waxaa la yidhi qabiilkaada meesha soo gala. Mid kale yimaad wuxuu yidhi war waan waa gashaa. Mid kale yimaad wuxuu yidhi war waan waa gashaa, waa gashaa, waa gashaa, waa gashaa. Sida lagu hayba ninkii waa niya waa isla hadla waa fikiraaba. Yaa adiga hadda islaamaata maxaa la fikir adi meeshaa gasha maxaa kaa galaaday? Meel la gala yaa soo arkay? Waxaa iska faanfaani waa lagaa batay iyo hadhadal waxaas. Marka waxaas waa la isku dawakhin, yaan la isku ina tirin. Ilaahna badbaadi. Xayaakum Allah, Allah idin barake. Muuqaalkan muuqaal aan iga qosolsiiyo, Allah barake. Sheekh Maxamed Cabdi Umal asagana culamada Soomaaliya Allahna wada daysto dhammaanta, Allahna daas waalidiinta Allah noo xifdi meel kastoo joogna, amni iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Saa u caafimaad qabo inaa caafimaad qabtaa rajeyna insha Allah. Allahna idin wada barake. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.